Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waqti dambaan soo galay, raalli ahaada. Maaragtaa, xogaa baan mashquul noqday maalmahan, marka waqti dambaan soo galay, halayga raalli ahaado. Waxaan malaynayaa dad badan inay seexdeen. War ma la seexday? Ma la seexday? Hala soo dhawaado. Caawa waxaa laga hadlayaa arrin xasaasiya baan ka hadlayaa, xasaasi caawa. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Arrin loo wada baahan yahay inaan maaragtay runtii aan ka feejegnaano, aadna usoo badatay baan ka hadlaynaa caawa, insha Allah. Soo dhawaada. Maaragtay, waan bilaabayaa mardhow. Sidaad kor ku aragtaanba, arrintan aan dhahay, maaragtay, sidee baa maaragta aan uga hortegi karnaa tacdiyada ama faraxumeynta loo geeya carruurta? Waalidku si uga hortegi karo, runtii waa arrin aada u weyn oo qalbiga ka taabanaysa qof kastoo waalid ah, ama dhaawacaysa ama taabasho weyn ku jirta. Marka caawa waxaan rabaa, runtii arrintan way soo badatay, aad bay u badatay. Kolleyba waxay la tahay inay weligeed jirtay, laakiin maadaama hadda maaragtay qurbe la joogo oo la arkayo dembiyadii iyo tacadiyadii la gelayay, dhibaatana dadka ku dhacday, waxaanan aqoon jirin baa yimid. Maaragtaa, isbeddel baa ummadii ku dhacay, maskixiyan ah iyo mid nafsiyanaba, waayo qofka bini aadanka waxa waaye wax aadan malaysanayno, maskaxdaada ka weyn baad la kulmaysaa ama arkaysaa. Marka waxaa arrinta anoo awalba runtii aada uga fekeraya, haddana maalin dhaweyd baa waxaan furay website-ka aniga councilka, maaragta, ama communityga ama maxaan ku dhahaa, dowladda hoose sida loo yaqaano oo aan meeshan deganahay. Marka website-kooda markaa firtid, waxaa ku soo gashay oo ku jirta oo far jaalla ah ama maxaan ku dhahaa yellow, maaragtay, maxaan ku dhahaa, huruud, maaragtay, ay highlighting ah baa ku qoran oo markiiba indhaha kaa soo gelaysa. Marka waxaa lagu leeyahay, haddaad aragtid ilmo la faraxumeeyey ama wax kastoo, ilmo kastoo, qof kastoo la faraxumeeyey, carruurta khaasatan haddaad aragtid, weliba waxaa la leeyahay aniga iyo adiga iyo dadka caadigaha lala hadlaya. Waxaa la yiri, waxay dhaheen, ma aha aragtid, xataa haddaad u malaysid ama ka shakidid, toos waxaad usoo wacdaa baa la yiri, maxaan ku dhahaa, dowladda hoose, si toos ah dowladda hoose usoo. Waxay kaloo dhaheen wax waaye oo ay dadka barayaan oo ay dhaheen calaamadaha lagu gorto in ilmaha la faraxumeeyey ama la dilo ama la qadiyo ama la dayaco, calaamadahaas ayay dadka ku barayaan website-ka. Ma haddaad aragta calaamada noocaasa, calaamada noocaasa, calaamada noocaasa, macnaheedu wuxuu yahay ilmahaas ama in la faraxumeeyey ama la dilo ama mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, la dayacay. Marka calaamadaha lagu garto maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, anigu waxaan caawa halkan waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida waalidiinteeda kulligood waan ogahay inaysan wax dilinin, inkastoo aan aada wax u dillo, laakiin waxyaalaha lagu gorto horta dilowga iyo gaajada. Innaga dilowgaynu ku badannahay, ilmaha maday gaajo uma dilo, laakiin gacanta waa dilaa, oo Soomaalidu way dishaa ilmaha. Marka waxay ku leeyihiin ilmaha waxaa waxyaalaha lagu garto aad ku garan kartaan ka mid ah ilmuhu inuu uusan faraxsanayn oo unhappy yahay bay dheheen, oo iskuusayo, unhappy yahay, uusan faraxsanayn. Waxaa ka mid ahoo kale ay dhaheen ilmaha dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa oo isbedesha. Fiiri, marka dabeecaddiisa iyo dhaqankiisa oo isbedesha, waxay ku leeyihiin dhaqankiisu muxuu isku bedelaya, dabeecaddiisa isku bedesha? Wuxuu isku bedelayaa hadduu wax dilayo ama ay arkaan isagoo xanaaqsan ama ilmaha kaleeto maaragtay ku boodaya ama mataqaanaa caroonaya. Waxay kaloo dhaheen ilmuhu hadduu meel uu isku Keligiis fadhiyo oo isolated yahay oo keligii meel fadhiyo oo dadka ka cararayo. Yacnihii marka dabeecadahaasay sheegayaan ayagu marka ay leeyihiin dadka waxaasaad ku garan kartaa. Aniga halkan waxaan caawa usoo galo igu weyn oo welwelka weyn igu haayo waxa waaye, ama aan dad badan aan mataqaanaa oo aan ku dhex jiro ama la shaqeeyo ama programmadan aan u dhigo aan ka arkay, waxa weeyaan caruurta iyo waalidiinta, especially waxa waalidka aan la hadlayo. Horta ragga Soomaaliyeed isku mid maaha, raggiina isku mid maaha. Meelu joogaba aabayaal fiican baa jooga oo ilmahooda si fiican u korsada, laakiin waxaan raba waxa weeyaan hooyo kasta waxaan faraya, hooyo kasta waxaan farayaa, saan hadda uga hadlaya wiigagii lasoo dhaafay xiriirka ilmaha iyo waalidka. Hooyo kasta waxaan farayaa, wiil iyo gabar waa isku mid, ilma la dhaafayaa ma jirto. Walaa baby baan la dhaafay 2 bilo jira, walaa cid la dhaafayaan jirinin. Horta baby hadduu yahay haba ka tegin, ilmahaaga ku agdhimo. Ilaahu naftu kaa dhacdo, haba ka teginba. Baby hadduu yahay ilmahaaga ku agdhimo. Hooyo kasta taasaan faraya. Tan labaad, waxaad bartaa ilmahaaga xiriirka. Meeshaan sheegayay, la sheekayso ilmahaaga, xiriir la yeelo, sheeko la yeelo, bar afka, xiriirka bar. Markuu yar yahay, hooyo yara yihiin oo 2 sano soo gara, qofna ha ogolaanay kastumadaada inuu taabto ama nigiskaaga, qofna ha ogolaana inuu ku taabto. Markuu iskuulka gara, waxaad tiradaa macalinka hadduu kugu yeero qolka oo qof keliya yahay, mataqaanaa, hagu tegin qolka, diid. Ilaa dad kale hadday la joogaan ha gelin qolka. Haye, maanta maxaa lagu soo yeeri? Haye, ma fiican? Adoon tusinin ilmihii maaragtay inaad maaragtay ka naxsan tahay, laakiin si fiican ula hadlay sidoo maaragtay aysa iyagu garan kara. Haye, maanta maxaa lagu soo yeeri? Ma cidna ogadaada ma taabatay? Yaa ku taabtay? Ilmaha in la baro hadda waxa waaye, ilmaha bara, bara cambarka bara, waxay yihiin, macnaha ay leeyihiin, inaan la iska taaban, inaan mataqaana qof kale taabanin, inaan qofna usoo dhawaan karinin, inaan agtooda bara ilmaha. Ilmuhu wuxuu awood u yeelanayaa markuu yaqaano meelaha Ilaahay mataqaanaa uu siiyey oo specialka ama qaaliga ku ah inuu kuu sheego buu baranaya. Ilmaha markaada hadalka ku celinin, annaga saan usoo korna hadalkaa layna ku celin jiray, laakiin markaada hadalka ku celin aad ka dhegaysatid, wuxuu baranayaa wuxu uu soo orkay ama uu tabayo ama soo maray inuu kuu sheegto buu ilmuhu baranaya. Waxa lagu sameeyey buu baranaya inuu kuu sheegto. Tan kale aanaan rabo inaan maxaan ku dhahaa aan halkan ka sheego waxa weeye, diinteenna Islaamku waxayna fartay. Soomaalida dhaqankeedu waa dhaqan xun runtii markaa idiin sheego, dad badanna inaysa igu raacin bay dhici karta, laakiin wuxuu ku xun yahan kuu sheegaya. Waxa weeye, diinta Islaamka waxayna bartay gabar iyo wiil haddii aysan wada dhalan, xataa ku wada dhashay, in qolalka lagu kala kaxeeyo. Maalintay 10 gaaraan inaad ku kala ratid qolka, laguma ogola inaad wada seexisid. Tan kaleeto waxa weeyaan, qaraabo kasta ha ku ahaadaan, cid kasta ku ahaadaan, gabar iyo wiil in laysugu geeyo qol maaha. Wiilasha iyo caruurta had iyo jeer, gabdhaha iyo wiilasha iyo caruurta, wadamadan aan joogno dadkii balaayay fiirsadaan, filimay fiirsadaan, wax qashinaa la fiirsadaan, maskaxdii dadku waa wadgadsan. Ilmihiina anoon dhahayna ilmaha ka shakin, laakiin very very careful waa inaad ahaataan. Waa in aad mataqaanaa aan loogaga tegin gabdhaha iyo wiilasha la isagaga tegin markay yaryar yihiin. Dad waaweyn markii yahay oo qofku uu wax iska daafici kara waa gaar. Markaasoo kale dadka waaweyn yihiin, dadku waxbay iska daafici karaan, laakiin intuu ilmuhu ka yaryahay ilaa iyo 15, 14 xataa waxbuu iska daafici karaa haddaad diyaariso. Laakiin inta ka yar, walaa dariskaaga, waxa ugu xun 70% baa lagu leeyahay. 70% waxa ilmaha baabi'iya waa faamiliga, reerka iyo saaxiibada. 70% dadka aadan ka malaysanaynin oo adiga kula dariska ah oo kula saaxiibada ah oo aad aaminaysa ay wareegaya aan gurigooda leeyahay, waxaas ayaa ilmaha baabi'iya. Inta 70%, 30-ka kale waxaa laga yaabaa inay dadkaas ama iskuul ama meel kale ama meel kale tageen, waxaas ay tahay 30-ka kale. Weliba iskuulaadka hadda aada loo ilaaliyo, laakiin dhibaatada ugu weyn oo ilmaha 70% number yar ma aha. Intaa ayaga ilmaha baabi kuwaas 100% 70%-kaas baabi'iya. Tan kale baabi'iyaan leeyahay, astaqfirullah.
Afkayga carabkaygaan ka hadlaya. Tan kale waxa waaye oo aan rabo in aan mataqaanaa iyadana caawa dadka ku booriyo, waxa waaye ilmahaaga waxa waaye marka aad la sheekaysanaysid waa inaad mataqaanaa wax kastay kuu sheegaan aad calool adkaysataa oo adkaysan u yeelataa, soo dhoweysaa, mataqaanaa aad caad uga dhigtaa waxan inaysan ceeb ahayn waxay ka hadlaayeen. Ilaa waxaad rabtaa adiga inay wax kuu sheegaan oo adigii aad mataqaanaa aad wax ayaga mataqaanaa ay war kasta dhaca ku keenaan, wax kastoo dhaca ku keenaan wax baad rabtaa. Waxaan aan maxaan ku dhahaa maalin dhaweed la kulmay sheekooyinka qaarkood. Haddaan damco inaan ka sheekeeyo, runtii aad baan uga xishoonaya, afkaygu ma soo mari karo. Mideeda kale inaan ooyaan diidayaa, waayo waxa weeyaan sheekooyinka aan bulshada ka dhex maqlo ama la ii sheego ama dad la shaqeeya mataqaanaa social serviceka ama maxaan ku dhahaa meelaha kale ay ii sheegaan ama anigu aan waalidiinta qaarkood ku arko, wax afkaygu soo mari kara ma aha. Waa wax afkaygu aan aada uga xishoonayo runtii markaan aan idiin sheego. Haddii dadka qaarkood dhegaystaan waxa aan leeyahay oo ku saabsan specially khaasatan dadka la kufsado ama dadka wax lagu sameeyo, haddii aydan professional ahayn oo qof inta idin yimaado, qof mar hore wax lagu sameeyey ama qof weyne, qofkan waxaa laga yaabaa inuu walaalo leeyahay dadka qofka wax ku sameeyey walaalihiis la dhalay, sida maalin dhaweed arrin socotay oo kale, gabar aabe hooyadeed ninkii qabay ama hooyadaa ninka qaba ama waxaas uu wax kugu sameeyo. Markaasoo kale qofku markuu ku u yimaado qofka oo uu yidhaahdo mataqaanaa dhibkaana la igu sameeyey, waxaa la rabaa waxa la dhaho, waxaa jirta confidentiality. Qofkii caawin, maxaan ku dhahaa, counseling gee, meel kasta gee, laakiin qofkan waa inaadan ceebaynin dignitygiisa. Qofku dignity buu leeyahay, sharaf baa Ilaahay ku abuuray. Dignity waa sharaf, qaymuu leeyahay. Mideeda kale xiriir waxaa laga yaaba qofkan inuu la dhashay caruur kale oo masaakiina oo aan dembi gelin, oo aabihii dhalay oo hooyadii ay dhashay walaalahooda. Haddii cadowtinimo in laga dhex abuuro reerkaas ma fiicna. Waxaa fiican wixii iyagoo asluubaysan in wax laga qabto, laakiin in dadkii dhibaato qofkan waa qofkan dhibaatoobay, hadduu faamiligiisii waayo, reerkiisii waayo, ka warramtaa, taasna soo dhib ma noqonayso? Marka waxaa fiican qofka dhibku soo maray in aan bannaanka la soo dhigin, laakiin wixii loo qaban karo la qabto. Waad aragtay gaaladan iyo waddamadan horumar aan joogno, dadka bannaanka ma soo dhigaan. Confidentiality waxaa la dhahaa jirta, way qoriyaan qofka identitygiisa ama cidduu yahay baa la qariyaa. Dadka aan professionalka ahayn oo waxaan dhex gelaaya oo dadkii bannaanka soo dhigaya oo hadhowna dadkii isdirirayaan oo taa ma fiicna. Waxaa fiican haddaad aragtid wax qaldan wixii inaad dabooshid. Allaha subxaana wa tacaala wuxuu yidhi hal ceeb qofkii qariya 200 oo ceebood baa un qariya. Waxaa fiican wixii in la daboolo, maskax iyo caqli iyo miisaan lagu wajaho oo lagu wajaho qaab professional ah, adigoo waxeerinaya qofkii la dhibaataysnaayo dhibanaha ahaana cawimaya. Hadday noqoto counseling ama cilmi nafsiga, hadday noqoto si kale qofkii damagekii gaaray oo morally u gaaray inaad caawintid. Inaan waxaan la qarsada maaha, horta waa in la sheegaa, laakiin qofka in lasoo bandhigo oo sida carwadii loo soo bandhigo. Qofkan waa qof bini aadana oo nafleey ah oo adduunka sharaf ka sugaya, carwo maaha. Xaq dhowr buu u baahanya, ixtiraam. In marka dhibaatada haysata markaaseeto haddii aydaan fahmaynin maaragtay sidaa dadka ku caawintaan. Anigu waxaan codsan lahaa dadka dhahaaya dad baan caawimaynaa dhibaataysan, arrintii ka hadla, laakiin dadka yaan lasoo bandhigin oo la isku dirinin, familiga yaan la isku dirinin. Kii qofkii dhibaatada geystay ha laga hortago, si asluubaysanna ha looga tago. Laakiin bulshadaan sheegayaa, bulshada kore oo Soomaali weyn waa inaan loo soo bandhigin baa laleeyahay, mataqaanaa la dhihi, mataqaanaa si ay reerkii. Hadda waxaan maqlaayay reerkii gabadhii soo hadashay oo mataqaanaa tiri ninka hooyaday qabaa waxaas igu sameeyey oo qabsaday dhehaysay, isticmaalay dhehaysay, iyadoo yar, macnaha dila waa naag weyn.
Caruurtii walaalaheeda dib dambe, caruurtii walaalaheeda ahayd wixii markay ogaadeen, dagaal baa yimaaday meeshii. Marka arrintaasoo kale marka hore in laga fiirsadaa fiican oo aad iyo aad looga fiirsado. Taas waxaan uga baxayaa xaggii maaragtay, maxaan ku dhahaa, kufsiga iyo inaa waalidiintu carruurtooda ilaalsadaan oo aadan cidna aaminin, cidna aadan aaminin. Midda keliya oo aan kaloon rabo inaan ku daro waxa waaye oon dumarka u sheego: dumarow, dumarka carruurta lo aabayaashood kala tageen, horta marka ugu horreysa markaad nin guursanaysaa, nin balwad laha isku guursanin. Nin jaad cuna, nin khamre caba, nin daroogo qaata waa qof waalan. Qof waalan qofkii carruur kalena asagaa kasii waalan. Dulli baad wax ka dhalaysaa, adna dulli baad noqonaysaa, ilmahaagiina risk baad gelisay. Adoo iska aan waxba dhalin baa kuu dhaantay intaad nin horta, maxaan ku dhahaa, balwadla aad guursan lahayd. Tan haddaad guursatay oo Ilaahay calafkaagaga dhigayna, please, carruurtaada ha uga tegi. Waayo ilmahaaga waxaa leeyahay hameyn buu dhex waxa hiil kaaga baahnaa bay Soomaalidu tiraahdaa. Hameenku hiil kaaga baahnaa waa hameenkaad hooyadii ama aabihii aad raadinaysay. Hiilka uu kaaga baahanya waxa waaye, diinta Islaamka waxayna fartay wax wanaagsan ilmahaaga ka dhal, ilmahaaga wax wanaagsan ka dhal. Markaadan ilmahaaga wax wanaagsan ka dhalinin, waxa inta gabar aniga saaxiibta ee waxaa jirta turjumaan bay ku shaqaysaa, waddankan aan joogay ka shaqaysaa. Hadda ilaa iyo dhowr iyo toban sano way ku shaqaynaysa. Maxkamadahay ka shaqaysaa, booliiskay la shaqaysaa, meel hosbitaaladay la shaqaysaa, meelo kastay la shaqaysaa. Markii ugu horreysay shaqadan bilaabaysay ayadoo yar, dadka halkan yimid waayo carruura, shaqadan markay bilaabaysay bay waxay ku tiri booliiska, "Soomaalidu waxaan ma samayso, haddaan Soomaali nahay waxun ma samayno," bay tiri. Booliiska ku qosle, waxay dheheen, "Maxaa tiri? Adaa arki doonaa," leeyi. Mararka qaarkood waxay iga sheekayso aniga dhan waxaan dhahaa, god inta yaa inta kuu qodo kugu aasa. Yacnihi waxa aabbayaal ay ku samaynayaan ilmahoodii. Saas darteed baan idiin leeyahay, aabbayaashaana kuwa miyir qaba ma, waa kuwo balwad leh, waa kuwo balwad leh. Haddii nin balwada ay gabar guursato, ninkaa balwadale ilmaheeda yayse ugaga tegi. Ilmaheeda ha haysato. Sidii ay uga tegi lahayd oo ninkaa ay uga googoosan lahaydna ha ku dadaashaba. Horta sidii aad uga tegi lahaydba, ilmaha hadduu ku siiyo hameenka yoomal qiyaamaha adaa lagu qabsanayaa. Adigaa hooyo ah. Hooyaduna waa nurturing. Hooyo maxay tahay? Hooyo waxa waaye nin lamid ma aha. Hooyo waxa weeyaan waa qofkii keli ahaa oo, maxaan ku dhahaa, nafaqaynaya ilmaha, waa qofkii keli ahaa oo wombkeeda, caloosheeda ay kasoo baxday ilmaha. Ilaahay ka sokow adigaa iskale, aabaha ka sokow adigaa iskale, Ilaahay ku siiyey, aduu mas-uulkaaga dhig. Ilmahaaga qofna ha uga tegi, kaxayso. Dadkan kaloo aan arkaayo meelaha eventiga markaan tegayno, meelaha xafladaha tegayno, dadkan gabdhahan muslimiinta dho ilmahooday wataan. Soomaaliya waa ilmihiina uga tagtaan. Aroos haddaad tegaysaan, kaxaysta. Qofkii kugu rabaa ilmahaaga. Naagahaada wax waagi hore waxaa la dhihi jiray, arooska ilmahiyaysa imaana, soo kaxaysta ilmahaaga. Inta aan arkay gabar muslimada oo ilmaheeda xafladaha iyo meel kasta la tegaysa, ilmuhu waxay baranayaan xataa communitygii, waxay baranayaan dadka inay dhex galaan, waxay baranayaan, mataqaanaa, inay, maxaan ku dhahaa, bulshadii bay dhex gelayaan, dad kala gudwaan bay dhex galayaan. Gurigaas ay ku cidna ha uga teginina ilmihiina, cidna ha uga teginina ilmihiina. Tan kale oo aan rabo waxa weeyaan, gabdhaha looma dhinto ninkan waxaan qorigiisa looma dhimanayo, qaymo uu leeyahay ma jirto. Waxa waaye gabdhaha caruuraha dhalay nimanka kala tageen, ilmihiina horta marka hore ha idin koraan, ha aga gaarsiiya ilmihiina. Haddaad nin guursanaysaan, heer antaad diyaariseen ay wax kuu sheegan karaan oo qof kastoo agtooda soo maray ay ku dhihi karaan, "Hooyo, waxaas igu sameeyey." Gaarsiiya, suga. Gabdho yaryar baa tihiin, suga ilmihiina intuu af wax sheegan karo, kuu sheegan karo. Labo, saddex, hal intay joogaan ha isku guursaninanin. Waxaad samaysaan ilmihiina markuu 5 ilaa 4, 5 soo gaaro ilaa 4, wuu kuu sheegan karaa, wax kastuu kuu sheegan karaa, dhibka wixii u geystuu kuu sheegan karaa, wuxuu ku dhihi karaa kaasa u sameeyey. Intaasna adigana waxaad u sheegaysaa, uga sheekaynaysaa dhibaatooyinka, mataqaanaa, ba adigana dhibaato waaweyn korka kama saarsa, laakiin Waad la sheekaysanaysaa. Dad xun baa jiraad leedahay, carruurta way xumeeyaan. Haddii hooyo wax kula soo kulmaan, iisoo sheeg, aniga halkaana ku jooga. Bababababa, macaan, waa ku jeclahay, seeta haye, maanta xaalkaagu seeya. Marka had iyo jeer ilmahaaga ku dadaal inaad xiriir la yeelatid, inaad xiriir la yeelatid dhow oo faraxad leh ku dadaal, inaad warkii ay kuu soo sheegaan ku dadaal. Please, waxaa idinka codsanayaa, nimanka aad guursanaysaan ka fiirsada. Ninkaad guursanaysaanna, maxaan ku dhahaa, ha noqdo nin aad baarteen oo CV-giisa baarteen. CV-giisa soo baara, cidduu yahay baara, meeshuu ka yimid baara, maxaan ku dhahaa, baara, maxaan ku dhahaa, recordkiisa baara, backgroundkiisa baara. Muxuu ahaa? Yuu soo furay? Yuu la soo deganaa? Xaguu ka yimid? Ma kuwa xabadda intaas 30-ka sano ku jirtayoo, maxaan ku dhahaa, haddana khamriga iyo jaadka ku darayo waddankii ka yimid baa hadda oo mataqaanaa wax kasta samaynaya? Ama, maxaan ku dhahaa, kuwa inta Yurub soo galay, mataqaanaa, hal khamri iyo jaad iyo imaanka beelay oo iyaguna say balaayo ugu jireen miya? Hadduu ku jira, iska baara qofka ilmaha dha. Yaa u abti ah? Yaa u adeera? Yuu la faamiliya? Xaguu ka yimi? Saasaa waagii hore lagu guursan jiray ninka. Nin maa taqaanid baa la guursan jiray. Nimow nin matayo Soomaaliya Soomaali tahay ha u guursanina. Baara qofkaad guursanaysaan. Ilmahaaga qofkaad dhex keenaysid, you have to know wuxuu yahay. Yaad dhex keenaysaa ilmahaaga? Qofkan backgroundkiisa muxuu yahay? Maxaa ka suurtooba? Mataqaanaa, isha ku hay, ishiina yayse ka libiqsan, because dad iyo duurba wax kasta ka filaa la yiri. So for safer side, dad iyo duurba wax ka filaa la yiri. Meeshaanayta waxa dhibaateeya, wax oo caruurta dhibka u geysto, faraxumeeya, ma aha dumar, waa nin. Marka nin waxa waaye, adinkoo raalliga ah, qadyaan baa laydinka taagan yahay nimanka qaarkiina, qaarkiin qadyaan baa laydinka taagan yahay. Saqiirka idinka baxsan la, dumarka idinka baxsan la, caruurta idinka baxsan la, wiil iyo gabar isku mid waaye. Sikin waxa jira waaye runtii, ilmo yaroo Ilaahay abuurto, saqiir oo innocent iyo in maalin kastaba laleeyahay nin weyn baa faraxumeeyey, waa waxa laga gubto. Waa jirkaaga iyo damiirkaaga kuma siinaayo, looma adkaysan karo waxaan runtii. Laakiin aniga dumarka warning baan idin siinaya. Ayaantan oo dhan waxa waaye madaxa ay wareersanaa, waan ka gubanay. Anoo waxaan awal ogaa oo qisooyinka haddaan idinkaga sheekeeyo, Soomaalida keliyana waxaan kuma socoto, dad kaloo badanna way ku socotaa. Hadda naagaan jira oo Asian iyo Carab iyo waxaasoon koorsadaan u dhigo oo caadi aan u dhigno koorsadaan, maalin kasta waxaan aan dhahaa iska ilaaliya. Hadda waxa weeyaan nink cid aad aamintid ma laha, inkastoo maasha Allah iyagu dadkan dad wadaadaa yihiin. Aan aniga hadda aan kooxdaan hadda groupkan uu yahay group wadaadaa, laakiin oo aan balwado lahayn. Laakiin adduun waa isbedelay, adduunkii hore ma aha. Aniga caruur, laba caruur baan soo korsada, aan korsaday keligay. London baan carruurta ku dhalay, meel hadda London agteeda ahaan degana. Anigoo yar baan, maxaan ku dhahaa, maxaan ku dhahaa, aabahood aan kala guurnay. Waa fakeray, meel cidla ahaan Soomaali deganayn baan degay. Waa fakeray, waxaan dhahay midka ammaanta guursaday, keligay baa meel fadhiistay. Waa fakeray, waxaan dhahay qof yar baa tahay, laakiin nin haddaa guursatid, kuwaan ma ku aamini kartaa? Ma uga tegi kartaa kuwaan? Ma ku aamini kartaa? Caanuhu hadday iga, wallaahi intaan fekero meel fariistaan, waxaan ku iri naftayda ayagaan ka hormarinaya, naftayda ayagaan ka hormaraya. Ayagu ha noolaadaan, ayagu ha cayshaan, ha ii koraan, caafimaad ha ku koraan, dhibaato yaa lagaaga geysan. Saas aan sheegayo waqtigaas weliba aniga ay korayeen, kan iigu yarbaa hadda 22 ah. Waqtigaa aan sheegayo, wallaahi baan ku dhaartay, waxaan ku dhihi jiray iskuulka, "Hooyo, maanta qofna surweelkaaga ma taabta, hooyo, kida ma taabtay." Waxaas waxaan weligay dhegtaa ii taagnay oo gabdhaha wiilasha iga sii daran, wax wiilasha iga sii daran gabdhaha. Marka walaalayaalow, waa iska xamaasadaysantaho, xamaasadaysnahay. Aniga caawa aad baan u caraysnahay. Waxa maaragtay waxaan ka caraysanayaana waxa weeye waxa dhacayaan ka caraysnahay. Waxaana jacayl aan idin aan jeclahay dadkayga ay idinka idin jeclahaan iga yeersiinaysa. Waxaan caruurtiina, walaalayaalow macaanooyinow, cidna ha ku aaminina, especially khaasatan dumarka. Caruurtaas Ilaahay idinku idin siiyey. Aabayaasha fiican, xataa aabayaal fiican waa jiraan, kuma albaya waa badan yihiin aabayaasha fiican oo aad bay fara badan yihiin, waa jiraan, yaana dhihini. Marka aabbiyo hooyaba Qisaa la igaga sheekeeyey. Waxaa la igu yiri ilmo yar oo 4 bilood jira, inkastoo qof kale maanta igu yiri waxay ahayd sanad ka hor, laakiin aniga gabar doraad gabar waxaa ii sheegtay, maxaan ku dhahaa, ka shaqaysa qoladan children boardka, maxaan dhahaa, waxaa la dhahaa children board, safeguarding boardka ay dhahaan, oo dee maxaan ku dhahaa councilka. Marka waxay tiri ilmo yaroo 4 sano jira, 4 bilood, 4 bilood, wiil iyo gabar walaala ah guray wada deganaayeen. Markii maantana sheeko kalaa la ii sheegay, laakiin qisada, anyway, qisadaa ay ka sheekaynayaan waxay isu ahaayeenba walaalaa laygu yiri, anaga gabadha ii sheegaysa, laakiin maanta qof kale wuxuu igu yiri ilma abti bay ahaayeen labadan qof. Inaad maqashana waa laga yaabaa haddaad London area degan tihiin. Gabadhan iyo wiilkan guray wada deganaayeen, way wada koreen, aabihii family kale ma lahayn. Gabadhii way guursatay, ilmay dhashay. Ilmihii markay gabadhii dhashay ay guursatay, waxa waaye ninkii bay kala tageen. Babyga 4 bilood buu jiraa, baby wiil waaye. Ninkiibay waxay samaysay, mataqaanaa, marka ay walaalaha ahaayeen iyo ilma abti waxay ahaayeen whatever bay, hameenkiibuu shaqeeyaa, shift buu galaa, iyadana care bay ka shaqaysaa. Marka cunugii bay uga tagtay, wiilkii uga tagtay. Cunugii markay uga tagtay, wiilkii uga tagtay, hama taginayaa, adkaysta, calooshana xirxirta mara soo qaatay. Cunugii bay uga tagtay, laakiin sheekooyinka darana waa maqloo kale iyagana. Cunugii bay uga tagtay, ilaa cunuga afkaaba laga cabsiiyaa, wixii ragga afka laga cabsiiyaa. Ninkan markuu tagaba cunuga afka waxay ka cabsiinayaan. Cunugii babyga hadda 4 bilood buu jiraa, afka wax laga cabsiinayaa. Ilaahay amarkii, wixiibaa cunugii halkaa ugu aruuray xabadka. Xabadka marka cunugu ugu aruuray, cunugii waa sakaraaday. Cunugii markuu sakaraaday, dhakhtarkaa la geeyey, dhakhtarkaa fiiriyey, waxaa la yidhi cunugan waxaa ku dhacay baa la yidhi, maaragtay, waa la baaray, waa la yaabay. Cunugii wixii baaba halkaa u fadhiyaba, wixii ninkaa xabadka u fadhiya bas. Waxaa la sameeyey marka waa loo yarayadii, waxaa la yidhi yaa kula jooga guriga? Way sheegtay. Markaasaa la yidhi okay. Haddaba waxaa la yidhi maaragtaa waxaasaa jira. Horta way suxday, 3 saacadood bay suxsanayd baa la yidhi. Markay soo kacday tiri waa dilaya. May, ma dilaysid baa la yidhi. Waxaad samaysaa nala shaqeysaan qofkan ku qabano. Marka waxay samaysay, marka waxaa dhacday, waxaa la yidhi camera loogu xiray gurigii, gaari vanana albaabka hortiisaa lasoo dhigtay sidii caadiga ahay shaqada. Waxaa la yidhi u tag cunuga, mataqaanaa, uga tag. Cunugii bay uga tagtay. Mar alla markay dhaqaaqdo ku bilaabay. Sidaasaa lagu qabtay. Askarigii qabanayo gaalka ahaa caddaa intuu iscelin waayey buu feer si ugu waday, ugu waday. Waxaa lagu leeyahay kaala iskaare, ciilkii inta ka batay buu feer waxaa layidhi la kora. Ayadii waxaa halkan qaar kasoo qaada madaxa inay kala jeexday dabcan, laakiin waa laga celi. Yacnihii waxa weeye waxaasito iyo wax ka daran baa dhacaya. Ilaahay hanaga badbaadiya annakiyo awlaadeenna, Allaha ka badbaadisho inagoo dhan, intii islaamaba Allaha naga badbaadiya. Marka taa halkaasaan caawa uga tegayaa. Waxa waaye ilmihiina ilaalsada, cid ha uga teg, cidna ha ku aaminin, qaraabo ha ku aamin, walaal ha ku aaminin, cidna ha ku aaminin intay iyagu iska hadlayaan, intay ka iska daafacayaan, intay ka dhihi karayaan hooyo waxaana laygu sameeyey, intay ka dhihi karaan hooyo kanaa itaabtay, intay ka dhihi karaan ka aaba kanaa itaabtay, abba kanaa iga soo agdhawaaday, kana maclimadaasaasi tiri, xagga kanaa igu yeertay. Inta ay ilmahaagu ka dhihi karayaan waxaas, fadlan ha ka teginina ilmihiin, cidna ha uga teginina. Aroos la-aada, wax la-aada, haddii kala kaxaysta xafladda ilaaho 100 xafladood watataad wadan kartaa. Haddii kale ilmahaaga ag joog. Haddaadan haysan cid aamino oo aad uga tegtid, ha ka tegin. Taas waa iga talo walaalnimo. Midda kaleo aan rabay inaan, maxaan ku dhahaa, kusoo noqdo waxa waaye ilmaha, inkastaana caawa soo diyaarinin darsinkii, maxaan ku dhahaa, tarbiyada, laakiin xoogaa baan kaga darayaa insha Allah. Ilmaha waxay hameenkii dhaweyd aan ka hadlaynay ilmaha, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, In yar baan ka taataabtay mas-uuliyadda ilmaha, maaragtay, sida inkastoo aan rabo inaan wiigga soo socdo si fiican uga hadlo mas-uuliyadda, siday ilmuhu maaragtay ay u qaadayaan, ama mataqaanaa house guriga, sharciyada guriga aad u dhigateen ama house choreska, sida ilmaha loogu diray. Innaga Soomaalida haddaynu nahay, caadaynu leenahay. Caadada aan leenahay waxa weeye, aan halkan hadda aan rabo inaan ka sheego shaqada. Next week, insha Allah, baan si fiican u faahfaahin doonaa qeybtan, laakiin hal baan idinkala dardaarmayaa. Middaa idinkala dardaarmaya waxa waaye, shaqada marka guriga la qaybsanayo, inta badan innaga caadadeena waxa waaye gabadhaha keliyaa shaqada loo diraa. Wiilashana mataqaanaa waxa waaye gabadhii baa la dhahnaa wax kasta usoo qabo. Dhaqankaana adigaa naagana waa naqaanaa. Marka waxa waaye wiilasheenna innaga waxay u baahan yihiin horta xirfad iyo skills inay bartaan, xirfado ay ku shaqaystaan, ay nin ku noqdaan inay bartaan baa la rabaa. Ayagay anfacaysaa waxay guriga ka qabsadaan, raganimadooday anfacaysaa, jaamacadaha markay tagaan bay anfacaysaa. Maxaan ku dhaha, waxay anfacaysaa in ay mas-uuliyad qaadi karaan. Waay, sababta maxay tahay nimankeenu noola shaqayn layihiin? Nimankeenna maxaa u diiday inay na caawimaan? Maxay guryaha nooga caawimi leeyihiin, hawsha noola qaban leeyihiin? Waayo waxa weeye markay yarayd baan hooyadiis baray. Qofkana waxaan la birin oo dhaqan uusan ulahayn ma qabanayo. Markuu weynaado su qabtaa way adag tahay, laakiin because wuxuu arki jiray hooyo gabdhaha u dirta ama, maxaan ku dhahaa, iyadii u samaynaysa oo dharkii u mayraysa oo wax kasta u maraysa. Ilmahaaga waxaa la rabaa 7 markuu jiro, 7 markuu jiro, 7 sano markuu jiro, waa inuu yaqaanaa feerada, waa inuu yaqaanaa, mataqaanaa, cuntada kariska, waxa yaryar kuusoo sameeyaa. Waa inaad adigu nasataa, adiga hooyada, adiga waa inaad ku nasataa ilmahaaga, waa inaad ku nasataa. Ilaahay wuxuu kuu siiyey ilmahaaga inay shaqada aad wada qabsataan. Ilmaha gurigaaga warka guriga joogaan oo ay guriga aad isla leedahay, ha iska dhigin inaad adiga guriga leedahay. "Guriga anaa leh" ha ku dhihin ilmaha. Waxaad ku tidhaahdaa, "Gurigan waa wada degannahay, we share, annagaa wada leh, wuu naga dhexeeyaa, mas-uuliyadiisuna waa naga dhexaysaa, waa wada qaybsanayna." Marka waxa weeyaan gurigii mas-uuliyadiisii buu dhinaca ilmihii waxaad ku boorisaa, aad kula dadaashaa inuu dhinaciisa mas-uuliyadda ilmuhu ku qabto, gurigii ka shaqeeyo, inuu shaqadii kula qabto. Marka ilmaha waxa weeyaan waxaad horta isagoo yar markuu 4 iyo ilaa 3 iyo 5 iyo gaaro, waxaad ku bilaabaysaa inuu sariirihiisa, mataqaanaa, toygiisa ama waxyaalaha ku ciyaaro uu guro. Waxaad ku bilaabaysaa inaad inta la fariisatid oo adiga, mataqaanaa, dhulka fariiso, uu laalaabo dharkiisa, suu raba ha u laalaabo. Hadda waxaad ku bilaabaysaa inaad xaaqinka tidhaahdid, aad qaado, tidhahdid xaaq. Marka waxyaalaha ciqaabta ah markay wax diidaan iyo wax, mataqaanaa, waxaas oo dhan, insha Allah next week, inkastoo dee aanan wax kasta ka sheegi karinin halkan oo aan rabo inaan guudmar aan ka dhigayo, laakiin waxyaalo muhiim ah waxaan rabaa next week inaan insha Allah ka sheekeeyo, maadaama aan arrintan kufsiga ku hormaray. Waqtiga inaan dheereeyo ma rabo, laakiin waxaan idinkaga tegaya waxa waaye, ilmaha shaqada u qaybiya. Hadhow way kala faahfaahinaynaa. Shaqada u qaybiya. Markaad u qaybisaan, qof walbaba shaqadiisa waa in uu qofkii aanso kasoo bixin. Wiil iyo gabar waa inaysan kala yeelan. Ilmaha shaqada markii loo qaybinayo, wiil iyo gabar waa inay kala yeelan. Qof walbaba shaqo gaara, shaqa waa inuu qabtaa oo weliba lagula xisaabtamaa oo la dhahaa, "Shaqadii maxaad qabata maanta?" Haddii, for example, aad tiri mid alaabta mayr oo kale, mid haddaad tiri oo sariirahaaga orado soo goglo oo kale. Hooyooyin waxaan arkaa ka cawda ilmaha inay iskuulka aysan u kicin karin oo kale subxii oo kaleeto. See ugu kicin kartaa? Maxaad samayn kartaa? For example, haddii ilmahaaga uu yahay ilma aan iskuulka u kicin, saacadda aad siiso oo tiri buuxso saacadda. Hooyooyin anigu waxaan arkaya Soomaaliya aan wax dhigi jiray oo ka dacwooday inay ilmihii, maxaan ku dhahaa, saacaddii xataa hadday u bixiyaan aysan kacaynin ama uu iska dhegaysanayaba. Marka xataa teenagerka oo kaleeto, haba qaylininba, qaylada baska dhah, qolka unbaad soo dhex fadhiisanaysaa. Ilmahana ifka waxay ugu necab yihiin waalid qolka usoo dhex fadhiista. Ma hurdo kastuu ku jira, kan 20-ka jira horuu ka habababa ka dhahaya. Adoon qaylin, adoo waxdood waad u sheegaysaa. Hadduu ku dhagaysto laba saddex jeer, qolkiisaad imaanaysaa, gacmaha isi saaranaysaa, ama adoo taagan baad lugta dhulka ugu dhufanaysaa, shib baad leedahay. Ilmahana waxa waaye mar haddaad wax tiri, Mar labaad lolama celiyo, lama murmo. Waad kor istaagaysaa, humaagaagaas, culayskaagaas meesha soo istaagaya, adiga imaatin araggaagaas ay arkayaan bay ka cararayaan. Wax alla wixii haya haya haya, igu tijaabiya. Homeworkiina waxa waaye taa inaad samaysaan adigoon qaylinin. Horta marka hore waxbaa u diraysaa, wixii baad u sheegaysaa oo u faahfaahinaysaa sidii aan wiiggii hore lahaa. Waxa weeye faahfaahis, clear instruction. Waxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, Cabdi, waxaan kaa rabaa inaad mataqaanaa qolkaaga tegtid, inaad alaabta dharka, maxaan ku dhahaa, sariirta gogshid, inaad mataqaanaa waxaa dharkaaga laalaabtid, wixii wasakha inaad soo qaadid oo meesha dharka lagu wasakda lagu diro kusoo dirtid. Waxaa samee markaad tidhaahdid ilmihii, markaad sidaa ugu sheegtid, haddii uu mataqaanaa uu saa waa u caddahay. Marka maxaan ku iri baad leedahay. Marka wuu kaa daba hadlay, wuxuu leeyahay sidaas iyo sidaas iyo sidaasa ay tiri. Okay, hadhow hadduusan qabanin, waad qabanin shaqadii aad u dirtay, waad kula xisaabtamaysaa. Waxaad leedahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma kugu iri? Shaqadan kuu diray maxay ahayd baa leedahay. Wuu kuu sheegaya. Haye, maxaad u qaban? Sababta aad u qaban maxay ku tahay? Markuu ku dhaho, markaas waxaad leedahay, markaas weeye marka cawaaqib xumadu imaanaysa. Cawaaqib xumada waxa waaye asbuuca dambaan sheegayaa cawaaqib xumada iyo waxyaalaha lagu ganaaxo iyo sida loo ganaaxo iyo qaymaynta lacagta iyo goormaad siinaysaa, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, awardka maxay af Soomaaliga lagu dhihi jiray? Markay aad siinaysid, mataqaanaa, waxyaalaha ay aad ku, maxaan ku dhahaa, aad uga farxinaysid ama ku hadiyenaysid. I don't know awardka wax lagu dhalo kuwa soo af Soomaaliga waa soo baaray waxa awardka lagu dhalo, wixii qofka dee la siinayo. Haddaad halka ay kusoo qortaana waa fiicanta aad af Soomaaliga, waa af Soomaaliga waa naqaanaaye, laakiin dee marmar buu kuu goynaya markaad dhiyali 30 sano ka maqan tahay oodan qorina akriyin. Ayaantaa baanba fiicnahay, waxoogaa akhriyaayo qoraayo. Marka waxa waaye marka goormaad siinaysaa? Marka waxyaalahaasaan gelaynaa. Waxay dhahaan markaad ka qaadanaysid, maaragta, xataa waxa aad privilegeka, marka waxaad ku aad mataqaanaa iyo sideed ula xisaabtamaysid iyo waxaas. Insha Allah marka iga raalli ahaada, timeku waan gaabinayaa. 100 jeer baa laga dacwooday, la yiri ha dheeraynin. Marka insha Allah next week si fiican baan uga sheekaynayaa, maaragtay, khaasatan waxaan ka sheekaynayaa next week ciqaabta hadday shaqada qaban waayaan, had maxaan ku dhahaa, in laga waxa laga qaadayo privilege, waxa aad ka ceshanaysid ama ka qaadaysid oo aad mataqaanaa haddaysan ku maqlin, iyo sidaad uga adkaysanaysid, iyo maxaan ku dhahaa mas-uuliyadda, iyo maxaan ku dhahaa sida loogu kala qorayo ilmuhu say u kala yaryaryihiin. Kuwa yaray maxaad u diri kartaa? Imise seebaad u ganaaxi kartaa? Meeqa daqiiqa da'da ku xiran tahay lagu ganaaxaayo? Waxaasaan ka hadli doonaa. Da'aha ilaa da' bay kala leeyihiin waxaan kasta, iyo inta aad markaas aad punish garaysay ama maxaan ku dhahaa cinqaabtay, ilaa xadkee, ilaa intee baad ka dhigi kartaa? Ma maalin, ma hooyooyin ba 2 wiig, 3 wiig hooyooyin baa dhahaaya. Waxaas looma baahna. Cadadaha cadada loo gaarsiinaya, cadada wax looga qaadayo, maadaama ay ilmuhu wax ilaawaan. Marka insha Allah, maxaan ku dhahaa, kabacdina waxaan geli doonaa ilmaha waaweyne, maaragtay, ilaa iyo sida loola hadlo teenagerka, 20 jirka, see ula hadlaysaa, kelmadaha lagu isticmaalo, hadalad lagu isticmaalo. Waxa kaloo mataqaana aan ka hadli doonaa insha Allah. Kolley waxaan malaynayaa wiigii lixaad inaan kusoo xiri doono koorsooyinkan. Wax kalaan rabaa inaan galo, koorsooyin kalaan gali doonaayo family breakdownka ama guryaha burburka qoyska. Waxa waaye ilmahaas waaweyn oo kaleeto, I think waaweynaanba kuma xirneen, markay sideedba soo gaaraanba bannaankay u ordaan. Kuwa bannaanka u ordaya sidaad ula hadlaysta, maxaad dhahaysaa? Erayo wax lagu dhahaa jirta inaysan iska maqnaanin, xaggay tagayaan, saad ula hadlaysid. Waa yaqaanaan waalidiintu say ula hadlaan, laakiin inaad ayaga luuqadooda iyo siday u dhaqmaan ula dhaqantid baa la rabaa. Maxaan ku dhahaa, waana ogahay ilmo badan oo saaxiibadayadaan aadayna iyo xidda kanaan aadayna iyo waxaasoo dhan ku wada baaba'ay. Marka insha Allah waa ka hadlayaa insha Allah wiigga soo socda. Waxaan ka hadlayaa oo kale oo aad iyo aad runtii aan rabo inaan uga hadlo waalidiinta Soomaalida ah oo dhaha carruurtaydu Waxaan iskuul waxay tagaan gaa caddaan keliyahu joogo, caddaan keliyahu joogaan. Iskuul waxay tagaan, maxaan ku dhahaa, meesha Soomaalida waa ka dheeraad. Dhibaatada ay ka imaanaysa taa xataa ma ego. Kuwaas caddaanka keliya iskuulku joogo ma aha inuu khayr qabo. Ilmihii caddaanka keliya iskuulku joogo iyo meesha gaalada keliya joogto, wax isaga saqajaan oo dhan bay barayaan, wax alla wixii saqajaan ahaayoo dhan. Maantana waxay ku leeyihiin dhalinyaradu waaba yar tahayba ilmo aan Yurub joogo xilligaa la joogo, waaba yartahay ku leeyihiin si aad ilmo nadiifa ku heshid aad la saaxiibtid. Wiilasha saasay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin ilmo nadiifa oo aad saaxiib la noqotid, dhalinyaro nadiifa oo aad saaxiib la noqotid, wey khasab ama bahashiibay cabayaan ama, maxaan ku dhahaa, shiishay cabayaan ama balaaya, waabay adag tahay bay ku leeyihiin. Maalin ugu lahaa wiilkaygu waa aad bay u adag tahay buu yiri hooyo. Another laba wiiloo kalena waa igu dheheen aad bay u adag tahay xilligan hadda aan joogno, ilmo aan balwad ku jirin waa adag tahay. Waayo waxa waaye meesha aan joogno xilligii waa isbedel aan joognay, laakiin annagaa layna ka rabaa feejiganaan saa'ida inaan waxaan u yeelano ku dhex jirno, annagaan qaylin oo guriga ka caynin oo fogeynin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa inoo next week. Waa idin salaamayaa. Magacyadiina waxa waaye halkaas igagama soo bixinin, laakiin waxaan arkaa, mataqaanaa, maxaan ku dhahaa, heartka iyo waxaas socdaan arkaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Next week ba inoo tahay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.